Hello daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga oo aad ka daawataan toddobaadkiiba mar Astaan TV. Toddobaadkan waxaynu ku falanqeyn doonaa barnaamijkeena dib u milicsiga xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo Turkiga. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa marti ku ah Master Bashiir Mucalim. Master Bashiir waa master degree kana baxay jaamacadda Istanbul. Sidoo kaleeto Master Bashiir waa asaasaha shirkad ganacsi oo la yidhaahdo Haldoor. Sidoo kaleeto waa saxafi madax bannaan kana howlgala BBC laanteeda afka Soomaaliga. Sidoo kaleeto waa mid ka mid ah asaasayaasha hay-adda Bariga Afrika iyo cilmi baarista iyo horumarinta. Master Bashiir, kusoo dhawow barnaamijka Giraanta Ganacsiga.
Waa dhawahay, Ustaad Jamaal.
Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku falanqeyn doonaa mowduuc xasaasi ah. Waxaanu rabnaa inaan dib u milicsano xiriirka ganacsi ee Soomaaliya iyo maaragtay iyo Turkiga. Wuxuu gaaray 10 sano xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga. Xiriirku wuxuu u qaybsamaa dhinacyo kala duwan, laakiin anaga waxaa rabnaa maaragtay trade economiga ama maaragtay dhanka iyo ganacsiga ayaa rabnaa inaan dul istaagno. Sidoo kaleeto waxaa tahay ganacsade Turkiga ayaa maaragtay aad ku leedahay ganacsi. Waxaan u joogtay 10kii sano xiriirkani siduu maaragtay uu ku shaqeeyey, heshiisyadii la kala qaatay, heerarkii uu maray maaragtay. So marka waxaan rabnaa inaan fahno xiriirkan ganacsi ee Turkiga iyo Soomaaliya sida uu ku bilowday. Waxaan kaloo rabnaa inaan fahno iyo hadda siduu uu yahay xiriirka.
Waa mahadsantahay, Ustaad Jamaal. Saad sheegtayba, xiriirkan cusub Turkiga iyo udhexeeya Soomaaliya, Soomaaliya iyo Turkigu taariikh ahaan haddii la yidhaahdo xiriir dheer ayay leeyihiin. Waktigii boqortooyinka Cusmaaniyiinta, meelihii ay soo gaartay boqortooyadii Cusmaaniyiinta ayuu horta ka mid ahaa Geeska Afrika ama Bariga Africa, gaar ahaan Soomaaliya.
Si fiican.
Laakiin si laba dowladood xiriir weyn oo xagga diblomaasiyadda iyo si weyn wuxuu bilowday baa la sheegaa 1979kii, oo markaas safiiradii u horreysay la isdhaafsaday labada dhinac. Muddo xiriirkaas iyo labada wadan way soo jirtay, laakiin markii dowladdii dhexe ay inaga duntay inaga 1991dii, intii ka dambeysay muddo waxaa go-naa xiriirka aan Turki keliya ma ahe aan dunidaba lalahayn, maadaama dowladdii dhexe meesha ka baxday.
Si fiican.
Marka 2011dii markii ay ka dhacday baahidii iyo abaarihii ay ku dhufteen gaar ahaan Soomaaliya gobolada koonfurta u badnaa, Turkigu waxay ahaayeen dowladdii koowaad ee maaragtay musaacadaadka ama waxaa la yidhahda gargaarka bini aadamnimo sida hagar la-aanta ugu fidaysay shacabka Soomaaliyeed.
Si fiican.
Shacabka Soomaaliyeed marka dadkii dambe waxay ku baraarugeen xiriirkii 11kii soo bilowday oo ku bilowday arrintaas gargaarka bini aadamnimo ku bilowday.
Si fiican.
Gargaarkaas marka oo madaxweynihii ama madaxweynaha hadda Turkiga waktigaas ahaa, waxa la yidhaahdo ra-iisul wasaaraha dalka ahaa, ayaa kasoo degay garoonka, cafwan, garoonka Aadan Cadde International. Arrintaas marka waxay furtay daaqad cusub iyo ilbaab cusub oo ah xiriirka labada dhinac.
Waan gartay.
Soomaalidu waxay arkeen badeecadii Turkiga laga keenay ee loo keenay maaragtay musaacadaadka iyo gargaarka bini aadamnimo loo keenay. Ka hor waxaa jirtay ganacsi aan saa u xooganayn oo ganacsatada Soomaaliyeed qaybo kamidi ay waxyaabo aan badnayn ka keeni jireen, laakiin xilligaas iyada ayay Soomaalidu arkeen badeecada Turkiga qualitigeeda nooca ay tahay. Halkaas ayayna ka bilaabatay xiriirka aynu maanta ka wada hadlayno ee ah isdhaafsiga ganacsi.
Turkiga iyo Soomaaliya.
Waa mahadsan tahay, Masar Bashiir. Xiriirka labada dal hadirtan halkuu marayaa?
Xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya meel aada u wanaagsan ayuu horta marayaa. Laga soo bilaabo taariikhdan kasoo sheekeynay ilaa iyo hadda, wax caqabad ah oo labada dhinac xiriirka ku yimid ma jiraan. Waa dhici kartaa inay jirto ujeedooyin ay ka lahaayeen labada dhinac lahaayeen, mase aaban u badina dhanka Turkiga oo aysan weli gaarin inay jirto. Laakiin xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya waa meel fiican ayuu marayaa runtii. Dhanka ganacsiguna maalinba maalin ka dambeysa ayuu kor usii kacayay, oo maaragtay hadda Soomaaliya badeecada Turkiga waxay noqotay wax si weyn loogu tiirsan yahay oo loo yaqaano, halkii markii hore lagu tiirsanaa badeecada maaragtay ka timaada China ka timaada iyo India, iyo iyadoo weli jirto in ay weli ka xoogan yihiin ta Turkiga, haddana waxaad moodaa inay Soomaalidu, markaad aragtida Soomaalidu, inay si weyn u danaynayso ganacsiga iyo wax soo saarka Turkiga uu leeyahay. Turkiguna ujeedooyin bay ka leeyihiin in ay meesha ay maanta joogto ay kor uga sii qaadaan, iyada oo ay jirto maaragtay ganacsi iyo isdhaafsi markii la yidhaahdo keliya badeeca lasoo dhoofiyey ma ah. Waxaa jirta hadday tahay dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka maaragtay amniga, calaaqadu dhinacyo badan bay leedahay, laakiin dhanka trade-ka ama wax kala dhoofsigu maalinba maalin ka dambeeya waxaa jira kor u kac baa jira uu kor usi kacayo.
In la aamino ganacsiga Turkiga iyadoo maaragtay jirtay dunida dhinacyadeeda kala duwan. Dee dunida horta waxay noqotay globalization noqotay, trade-kuna waa wax furan waaye casrigan la joogo. Macnaha waxaan rabnaa inaan fahno perceptionka Soomaalida, aaminaad intaa la eg oo maaragtay in la aamino ganacsiga Turkida ama badeecadooda yimaadaan, halkuu salka ku hayaa?
Horta laba arrin baa ugu muhiimsan, laakiin Soomaalidu Turkiga in ay aaminaan ama badeecaha ahaata ama shacab ahaan iyo dowlad intaba, waxay kasoo bilaabatay tallaabadii indhafurka ahayd runtii ee Turkigu 2011-dii madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, isagoo ahaa maaragtay ra-iisul wasaaraha waddankiisa ah, inuu halkan yimid, inagoo in muddo ah ka go'nayn caalamka. Marka Soomaalidu Turkiga waxay u hayaan waxa la yidhahda af Carabiga walaa, ama qofku in maaragtay aad wax walba aad u huri karto ood rumaysan tahay, aadan shar ka malaysanayn, laakiin aad u aaminsan tahay khayrkaaga inuu qofkani wado, quluubtiinuna ay isku dhowdahay. Marka arrintaas musaacadaadkii waxbarashadii maaragtay ardaydii halkan ka baxday, oon aniguba kamid ahaa 2012-kii ardaydii ugu horreysay ee welima daraasada sare ee ka heshay Turkiga ayaan ahaa. Waxaa jirtay qolyo naga horreeyey oo 2011-kii dugsi sare iyo jaamacad u badnaa.
Si fiican,
Marka Soomaalidu waa dad waxay jeclaadaanna biikhlaasin, si niyad ay u jeclaadaan, waxay nacaanna iyadana waxaa weeyaan si lamid ah oo la yaqaanba iyadana u nacaan. Marka Soomaalidu waagaas ayay waxay Turkiga ula dhaceen in ay yihiin walaalaha keli ah ee maxaanku idhaahdaa ay isku halayn karaan dadka shacabka Soomaaliyeed. Taas horta waa qodobka ugu muhiimsan ee Soomaalida qalbigooda geliyey jacaylka Turkiga. Jacayl markuu yimaado waad garan kartaa waxyaaba badan baa ka dhalan kara.
Si wacan,
Ganacsigu waxyaabaha jacaylkaas ka dhashay iyo kaalmaha ka dhashay buu kamid ahaa.
Si wacan,
In Turkish Airline oo dhan markii laga fiiriyo dee khaanada ganacsiga soo gelaysa, dhan markii laga fiiriyana macnayaal badan inaga inoo sameyneysay, dadkeenii dibadda qurba joogta iyo gudaheena isku xirtay, sumcad dibadeed inoo keentay, ay kusoo dhiiradaan falaydyo caalami oo kale ay kusoo dhiiradaan oo ay iyadu iba furtay Turkish Airline.
Si wacan,
Marka taas markaan ka gudubno jacaylkaas, waxaa kamid a productiga Turkiga oo ah product quality leh oo maxaan ku yidhahdaa Europe standard ah. Iyaduna taasina waa mid kale oo Soomaalida, iyada oo ay jiraan in badeecada Turkigu soo saaraan ee quality-ga leh iyo inaga purchasing powerka waxa ama quwa shira waxgadashadeenu laga yaabo inuu mar badan uu farqi u yimaado oo aysan si fiican aysan isu dabooli karin tabarteenna ganacsi, tabarteenna iyo badeecadoodu.
Si wacan,
Haddana Soomaalidu Waa mid ka mid a faktarada xoojiyey ama aaminaada keenay in ay Turkigu hayaan badeecad quality leh.
Qodobadaad ka dhawaajisay iyo aaminaadda Soomaalida waad nala wadaagtay. Qodob kaloo muhiima jiro markii la rabo in la fahmo xiriirka labadan dal dhanka ganacsiga ah, waxaa jiro doodaha qaar waxay leeyihiin waa unbalanced, macnaha looma sinna. Macnaheedu ay tahay labada dal 10kii sano ugu dambeeyey xiriirkooda mar walba wuxuu u janjeerayay faa'iidada waxaa mar walba lahaa dhanka Turkiga markii la fiiriyo importiga iyo exportiga. So wax ma nooga sheegi kartaa doodaas?
Waa sax, waa dood dhab ah oo jirta weeye. Arrintaasina waxay salka ku haysaa laba wadan marka ay tijaara dawliya la yidhahdaa, marka labada macnaha laba dhinac markay ganacsi iyo heshiisyo noocaas ay jiraan mase ay isdhaafsanayaan ganacsi iyo wax dhoofin iyo wax soo dhoofsi iyo maalgashi iyo waxay ku tiirsan tahay ama waxaa muhiim iyo saldhig u ah ama nin walba wuxuu ka faa'iidi karaa inta uu wadankiisu maaragtay uu awood leeyahay ayuu ka faa'iidi karaa.
Si wacan.
Marka taas waxaa u suurta gelisay Turkidu in ay yihiin ayagu wadan dhisan, dowlad xoog badan, wax soo saar leh, ujeedooyin leh dibadeed, waxa ay rabta taqaana, meesha ay u socoto fahmi karta. Marka taasi marka waa midda u suurta gelinaysa inay iyadu noqoto cidda lacagta adag ee qaadanaysa. Innaga dhankeena markii la fiirsho, waxaa jirtay 2018-dii xilligii ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre xukuumaddiisii in mar heshiis la kala saxiixday isdhaafsiga ahaa. Shirkaas waan ka qayb galay. Waxyaabaha muhiimka ah waxaa kamid ahayd innaga markii la yidhaahdo wax soo saar waxaa kusoo degdega moos baa soo degdega, inay Soomaaliya moos dhoofiso, inay maarata xoolo dhoofiso. Marka arrinta mooska oo kale mar laisla soo qaaday baa jirtayo, Turkidu waxay dhaheen annaga 81 milyan ilaa 85 milyan baa nahay. Badeecada ama mooska oo kale Ecuador iyo xaggaas ka keensadaan. Waxaa la yidhi ma naga xaqabtiri kartaan, aan iska dayna waxa kale oon Soomaaliya ka keensanne, 81 milyan oo Turki ah ma ka baahidooda ma dabooli kartaa Soomaaliya oo ma ku tiirsanaan karaa heshiiska haddaan kala seexano?
Si fiican. Si fiican.
Runtii arrintii waxay noqotay caqabad aan sahlanayn.
Waan gartay.
Marka wax soo saarkeena oo aada u hooseeya runtii, iyo inaga oon hadda ahaynba dad wax dhoofin karaba, sababtoo tahay nolosheenna waxay ku tiirsan tahay dibad bay ku tiirsan tahay.
Si fiican.
Nin marka isaga noloshiisu ay dibad ku tiirsan tahay, waad garan kartaa awoodda u yeelan karo inuu cid kale uu wax ka iibiyo, wax ka gado, kana faa'iido. Marka sida aan dowladnimadkeenna iyo systemkeenna u yaallo ayuu horta ganacsigeennu tilmaan kale oo gaara ma yeelan karo.
Waan gartay.
Marka tilmaanta aan leenahay dowlad ahaan, meel walba aan weaknesska ku leenahay, wadan iska tabar daran oo dagaalo sokeeye kasoo kabanaya oo aynu nahay, sidaa aan u tabar daranahay ayaa inaan cid kale wax ka faa'iidnana waxay yeelanaysaa maaragtay muuqaalkaasay yeelanaysaa. Marka taasaa keentay baan isdhihi karaa in uu unbalance ama cadamu tawaasun in uu ka jiro isdhaafsiga tijaariga ee Turkiga iyo Soomaaliya.
Mr Bashiir, khibrad ahaantaada waxaa tahay ganacsade, intaad ku dhex jirtay arrimaha ganacsiga, waxaa rabnaa inaad nala wadaagto Soomaalida iyo maaragtay iyo Turkida maxay isdhaafsadaan?
Soomaalida sida aan sheegnayba isdhaafsigu waa isdhaafsi baan hadda dhahaynaa, laakiin haddii hoos loogu dego waa wax hal dhinaca xaqiiqada markii loo hadlo.
Waan gartay.
Soomaaliya iyadaa badeecad ka keensata, badeecado kala duwan bay ka keensadaan. Soomaaliya iyadaa caafimaad u aada oo lacagtii laga faa'iidaa.
Waan gartay.
Soomaaliya iyadaa waxbarasho u aada oo lacagtii laga faa'iidaa.
Waan gartay.
Waxaa weeye marka inta ugu badani horta waa wax dhanka Turkiga jira weeye. Wax hadda weyn oo la dhihi karo maanta Soomaaliya waxay dhoofisaa waxaas iyo waxaasay dhoof.
Waan gartay.
Soomaaliya horta waxay dhoofisay ugu badani waa xoolo.
Waan gartay.
Xoolahana waxaa loo dhoofiyaa Khaliijka iyo halkaasaa loo dhoofiyaa.
Si fiican.
Marka Turkigu dabcan iyagu xoolo badanna way leeyihiin, gaar ahaan lo'da iyo ay aada ugu tiirsan yihiin iyo ariga intuba ugu jiraa.
Si fiican.
Marka innaga wax weyn oo la dhihi kara maanta ganacsatada yaryar baa laga yaabaa inay sisinta oo kaleeto waa la dhoofiyaa, liinta oo kaleete way jirtaa, laakiin wax hadda hal aan saari karo cabir miisaan leh, halbeeg fiican aan saari karo Soomaalidu runtii horta ma dhoofiso.
Hal beeg, si fiican. Waan gartay.
Waxaa lagu sheegaa isdhaafsiga ganacsi inuu gaaray ilaa hadda sanadadii ribodyadii u dambeeyey 3 milyan, 3 milyan iyo afartan iyo dhowr, 300 aan dhehe, cafwan, 300 oo milyan ilaa 340 iyo dhowr, 47 oo kale meelahaas.
Si fiican.
Intaas marka raqamka intaa la egi boqolkiiba 1% xataa kama noqon karo waxaan inagu dhoofino.
Waan gartay.
Waxaa jirta oon ognahay in Turkish Airline ay maalin daily ay maaragtay ay samayso flight. Waxaa jirta hadda ka hor forum madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu isagoo ka qayb galayo manasasaan oo kale lagu wareysanayaan goobjoog u ahaa, la weydiiyey maaragtay saxaafadda caalamiga ay weydiineysay Soomaaliya oo kale ujeedooyinka ay u galeen iyo in ay tahay arrin bini aadamnimo keliya iyo inay lacag ka faa'iidaan. Raqam muusan sheegin, laakiin madaxweyne wuxuu yidhi waxaan ka faa'iidnaa lacag aada u badan, bayağı kazanıyoruz iyo af Turkigu yidhi, macnaha aad baan uga faa'iidnaa macnaheedu yahay. Marka Soomaalidu wax weyn oo la dhihi karo intaan ka dhoofinaa Turki inagu aan lacag adag ka soo helay waa lama dhihi karo, wax aada u yar baa xaggeena ka taga.
Waan gartay. Soo marka dhanka Turkiga Soomaalida iyo si guudba Afrikada markii maaragtay ay soo jeediyeen, ay dib u soo fiiriyeen Afrikada iyo Sub-Sahara Afrikada, halkuu salka ku hayay Turkida, maxaa ku khasab macnaha in maaragtay horizonkooda dib u soo celiyaan oo maaragtay foreign policygooda maaragtay ay dib u furaan sida ay ku tilmaameen Open Africa? Soo marka maxaa sababay in dib maaragtay dunida la tuso Africa iyo maaragtay waxyaabaha dhex eegaago, resourciga, waxyaabaha naturalka ah? Maxaa sababay?
Sababuhu horta aragtida dowladdan ama xisbigan cusub ee hadda hogaanka haya dhowr iyo labaatankii sane u dambeysay markii uu xukunka soo koray oo maaragtay Erdogan xisbigiisa, xisbiga cadaaladda iyo horumarinta la yidhaahdo, ayaa aragti ay la yimaadeen in ay Turkiya cusub oo awood leh, wax soo saar leh, wax dhoofisa, maxaan ku idhahdaa, quwa alcaskariya ballaaran soo saarta. Aragtidaas marka ayay ku timid in ay Africa galaan. Africa waddamada hadda deriska Ethiopia oo kale dhowr iyo toban milyaar bay ku maalgashadeen hadda Turkidu. Si guud waxaa la yidhaahdaa Africa ganacsiga Turkigu hadda wuxuu marayaa ilaa 30 milyaar oo kale marayaa. Ujeedkooduna hadda waqti yaroo kooban inay ku gaarsiiyaan 50 milyaar oo kale ayaa ujeedkoodu uu yahay. Marka Turkidu istiraatiijiyada cusub ee Africa waxay wadan soo kacaya oo hadda maaragtay quwa saacida la yidhahda af Carabiga oo kale, wadan aad maaragtay soo kacaya
Si fiican.
ayaa waxay u arkeen inay tahay qaaradda Africa qaarad dihin ay ku nool yihiin dad maaragtay dee rubac dadka adduunka ku nool ku dhowaad ah ay ku nool yihiin, weli aan resourcigeedii iyo wixii maaragtay ceegaagay ee maaragtay aan weli la isticmaalin inuu yahay.
Si fiican. Si fiican.
Marka taasi marka waa aragtida ay ka duulayeen Turkidu. Taasna marka Soomaaliya oo kale markii la yidhaahdo waa albaabada ay ka geli karaan mid kuwa ugu muhiimsan mid kamida waaye, oo Bariga Africa oo kaleete gateka ama albaabka ugu muhiimsan ee ay ka geli karaani Soomaaliya weeye.
Si fiican.
Dhanka hadda maaragtay waqooyiga oo kaleete Libiya iyo halkaas maaragtay iyagana waa marimada muhiimka ay u yihiin.
Si fiican.
Marka waa aragtida Turkiga iyo dowladda Turkiga istiraatiijiyadeeda, wax soo saarkeeda, awoodeeda, horumarkeeda, saameynteeda arrin ka duuleysa weeye arrinta oo inay Soomaaliya inay maaragtay ay dib u soo galaan maaragtay Africa.
Mr. Bashiir, xiriirka labada dal ma la isku dayi karaa oo ma la isku dheelitiri karaa oo trade imbalansiga sida ugu macquulsan ma la samayn karaa labada dal oo si maaragtay Soomaalidana wax soo saarkooda maaragtay uu u gaaro Turkida sida maaragtay ugu macquulsan ma la samayn karaa?
Waa la samayn karaa. Horta runtii waxaan la samayn karin ma jiraan, laakiin waxay u baahan tahay steps ama tallaabooyin in la maro ay muhiim tahay.
Waa gartay.
Waxaa muhiimka ah aan ka faa'iidi karo Turkida runtii, waddankeena wuxuu u baahan yahay investment ama in la maalgashto.
Waa gartay.
Maalgashi markii la yidhaahdo waddanka waxyaabaha ugu muhiimsan ee tiir dhexaadka waa ama lafdhabarta waxaa ka mid ah Inuu waddankaas yahay waddan ammaan ah oo qofku uu meesha uu maalgelinayo uu isku hubo waxa ka soo laabanaya, marka horena uu access ama u yeelan karo, maaragtay, awood u yeelan karo in uu maaragtay uu meeshan ku soo dhiirado, uu maal gashto.
Waa
Waxaynu u baahannahay, waddanka Turkigu waa waddan aada warshadihiisu u soo korayaan, in warshadaha Turkiga ee aan wax ka soo dhoofsanayno in aan halkan yimaadaan, in wax soo saarkeena beeraha ay maal gashtaan, in korontadan hadda oo Soomaaliya dee dhib weyn uu ka jiro, inagoo haysana bad laga dhalin karo koronto, baddii, hawo dabayl fiican, qorax aan iyadu dee wax lagu tilmaamama jirin.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Waxyaabahaasoo dhami waxaa weeyaan waa sectaro soo jiidan lahaa qofka maalgashadaha ah ee dibadeed, ama Turki ha noqdo mise cid kale ha noqdo. Marka waxyaabahaas see marka maanta Soomaaliya oo sidan ah loo maalgashan karaa? Caqabadu marka halkaas weeye, laakiin waa la samayn karaa runtii in Turkiga aan inaguna wax badan aan ka faa'iidno oo aan waddankeena wax badan la geliyo, hadday infrastructure ay tahay, haddii ay tahay maaragtay waxyaabaha kala duwan ee wax soo saarka Turkiga uu leeyahay oo warshadahooda iyo wax badan waan ka faa'iidi karaa. Laakiin waa inaan inagu u diyaarsannahay dad la maalgashada inaan nahay, dad diyaar u ah waddankooda in la maalgashado inaan inagu nahay, inaga inaga go'daa.
Si fiican.
Marka waxaan isleeyahay caqabadaha ugu weyni mid amni baan isleeyahay waa midda ugu weyn. Marka dowladdeenu hadday la timaado aragtidaas, waa la baalansi garayn karaa. Weliba inaga ayaa meesha maanta hadda ay iyagu ay maaragtay 99% ka yihiin oo dhanka kale u wareegi kartaa, wax mushkilada male.
Waa soo sheegtay caqabadaad noo sheegtay dhanka maalgashiga ah. Caqabad noocee ah ayaa jiro oo dhanka maalgashiga ah dhanka Soomaalida? Waxaad ka dhawaajisay amniga oo ah laftarkiisa waxa weeye qodob bu ah ama qodob muhiim ah. Qodobo kale ma jiraa oo aad nala wadaagi kartid Turkida maaragtay inay maaragtay aad u horumariyaan ama ay maalgashadaan Soomaaliya?
Waa si fiican. Horta maalgashigu meesha la maalgashanaya waxa ugu muhiimsan waa waxaa la yidhahda deganaanshaha siyaasadeed iyo amni ee ka jirta waddankaasi.
Si wacan.
Waa qodobka horta wax ka tolmaan, waa halkaas waay.
Si wacan.
Waxaa kale oo jirta oo lagu baysgareeyaa meesha aad maalgashan inta ay la eg tahay. Horta yaa ku nool, dad intee populationka ay dadkan haystaani waa wax intee la eg.
Si fiican.
Inagu marka inagoon marka hore badnayn, haddana maaragtay duruufaha inagu gadaamani waxay hoos u dhigayaan tiradeeni marka horeba iska maaragtay qiyaasaadka hadda aan rasmiga ahayn ee la iska sheego 15 milyan ilaa 20 milyan.
Si fiican.
Qof kastoo Soomaaliya hadda weydiiso jawaabta si wuxuu isuga kaasiinayaa aan isagoon ka fikirinba.
Si fiican.
Riboodyada Turkidu ay xigtaana dabcan aragtidaas iska salaysan tahay oo iyaga laftooda saasaa u qoran.
Si fiican.
Marka horta qeyb ka mid a tirada bulsho ee meesha joogtay waa qeyb bay ka tahay, laakiin say rabtaba ha ahaatee tiradu mushkilad weyn iyadu maaha. Maalgashiga waxaa lagu baysgareyn karaa inta aad la eg tahay.
Si fiican.
Laakiin hadda xataa hadduu hadda amni jiro, waktiba waxay u baahanaysaa in wadooyinkii oo kaleete, dekedihii, wadooyinkii, amnigii, intuba waa wax caqabado ah oo maaragtay qofka maalgashadaha aan dhiirigelinaynin.
Si fiican.
Marka intaas oo xal loo helaay waxay dhiirigelinaysaa qofka raba inuu maalgashto waddanka.
Si fiican. Ka khibrad ahaantaada, Soomaalida ku leh ganacsiga dalka Turkiga, bal ka waran isbedelada ay ka wadaan dhanka Turkiga iyo maaragtay wax ku darsigooda?
Waa sax, Soomaali badan baa horta aan barnaamijkeena bilowgiisa kusoo tilmaanay baa waxay tahay Soomaalidu waxbay iska jeclaadaan, hadday wax jeclaadaanna waa say u jeclaadeen in ay ilaa bal waqti haddana ay soo nacayaan ay gaaraan.
Waan gartay.
Xataa xogtan lala wadaagayay waxba kuma dhisaan Soomaalidu.
Waan gartay.
Inta badan dadkeena Soomaalida misaajka ama qofka dareenkiisa, feelingkiisaas ayuu wax ku dhisaa.
Cawaadifta.
Haddaad xataa tiraahdo ha cawaatifta, haddaad xataa tiraahdo war waxaas anaa kaaga waroone meeshaa saas iyo saas ma ah, inaad bedesho aragtidiisu way iska yar adag tahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Soomaalidu si aad u badan ayay ugu soo yaaceen Turkiga.
Waan gartay.
Dadka u heli kara welima access ama inay yimaadaan, dadka qurbaha ka iman ayaa guryo badan ka gatay. Siyaasadda maalgashiga welima guryaha ayaa dowladda Turkigu 2000 iyo 18-kii iyo meelahaas ay soo fududaysay.
Real estate.
Marka real estate-ka marka si Soomaalidu aad bay ugu soo yaaceen.
Si fiican.
Waxaad arkaysaa xataa dad Soomaali oo guryaha baasaboorka kale waxaa lagu qaadan jiray $250,000 guri ah ama wax maguurta oo ah haddaad gashato baasboor Turkiya la qaadan jiray.
Waan gartay.
Dad baasboor Maraykan ah haysta iyo kuwo Canadian haysta, kuwo UK haysta, kuwo Yurubta kale haysta ayaa yacni inuu Turkiga jacaylka iyo walaha uu hayo wuxuu qasbay inuu intuu guri halkaa ka gato uu maaragtay uu baasaboor Turkiga uu qaato, ayagoo waxyaabahay weheshanayaan jacaylka iyo inuu wadanku dadkeenu dad islaamka iyo meel waa muslim haddii la yidhaahdo, hadday rabto tadbiiqa iyo inaan say tahay aan u turjuna khalalbaha inagaga jireen, laakiin waxa islaamnimadka la yidhaahdo waan aad baan u jecelahay.
Hey.
Marka wadan muslima qurux badan, taariikh leh, masaajida waaweyn leh, adinku uu isqabsanayo xilliga salaadaha la gaaro, dalxiisoo haddana qurux badan.
Waan gartay.
Marka ilbaxnimo iyo islaamnimo iyo jacaylkii dhankan ahaa intaasoo iskaashaday bay Soomaalidu si weyn ay maaragtay ay u soo galeen inay maaragtay ganacsiya ka samaystaan. Ganacsiyada ay samaysanayeen inta badan wuxuu u badnaa wax trade-ka la xiriira oo shirkado maaragtay wax dhoofiya, haddii ay meelo kale wax ka keeni karaan wax soo dejiya, in real estate-ka ay si xooga u galaan. Laakiin arrintaasi weliba real estate-ka khaasatan iyo dadka tagayay fiisooyinkoodii xoogaa culays baa ka yimid muddadii bilihii u dambeeyey.
Si wacan.
Culeysyadaas oo ay sabab u yihiin mid kamida ay tahay doorashooyinkii adkaa ee wadankani maaragtay uu sanadkan uu galay oo waqti dhow uun maaragtay doorashadaas ay dhacday. Taasi marka waxay keentay in la adkeeyo fiisooyinkii, in la adkeeyo deganaanshihii dadkii deganaa.
Si fiican.
Marka haddana Soomaalidu si fudud bay uun aada moodaa dadkii real estate-ka maalgashtay inay dib haddana u sii gadeen oo in badan oo ka mid haddana ay ka yaaceen, iyagoon markii hore laftooda ku dhisin xog rasmi ah iyo aragti fog oo maalgashi maysan ku dhisin.
Waan gartay. Si fiican.
Laakiin qofku maadaamuuna ganacsigeenna ma hagto aragti dowladeed ma hagto, waa wax individual, waa wax ashkhaas ah weeye.
Si wacan.
Maanta adaa damcaya Jamaala inaad maaragtay wax ka soo gadato oo adaa iska aadaya, waxaa laga yaabaa inaadan caqabadaha ku soo waajihi kara dowlad kuu fududayso oo system saxi ka degsan yahay inuuna jirin, ama inaysan ganacsadadeena kuba xirnaynba wasaaradihii arrimahaas u lahaa maaragtay ay ikhtisaaskooda ama ay ahayd shaqadoodii ay ahayd.
Si wacan.
Marka caqabadaha dhankaas ka yimid in aynu nahay ganacsi iska fowdo oo gaar u socdo oo shakhsiga iyo ganacsatadii community ama male midow fiican oo wax u goyn kara male, dowladdii ayagu dad xoog isugu xiran oo ka turjumi kara aragti dowladeed wata ma ah.
Si wacan. Si wacan.
Marka caqabada noocaas ay keeni karaan bay horta la kulmeen Soomaalidu. Mana ah wax ah Turkida ka yimid oo la dhihi karo Turkida ayaa Soomaalida wax ku adkaysay ama Turkida ayaa Soomaalida si gaara u jeclayd, horta ma jirto.
Si wacan.
Aragtida Soomaalidu waxay qaybo badan qabeen inay qofka Soomaaliga hadduu ka dego Istanbul ka dego in waa Soomaali wax loogu qabanayo oo la koolkoolinayo oo maaragtay qof laga warqabo oo Soomaalida in la caawiyaay ay shacabka Turkiga oo dhan fariin la gaarsiiyey oo muhiim oo la fulinaya inay tahay bay iska yar rumaysnaayeen.
Si wacan. Si wacan.
Marka inahaas xataa marka ay yar waayeen waddan ku dhisaya masaalixdiisa, aragtidiisa, danta maaragtay shacabkiisa, dantiisa siyaasadeed, waddan wax ku dhisi bay tageen oo maaragtay dowladnimadku sideedaba waxay dhahaan dee hay'ad khayri ama waa wax isdhaafsi masaalix, dantaada shacabkaaga maxaad u dan ah, shacabkaagu maxay faa'iidayaan.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka shacabkaagu inuu noqdo dad isagu uun wax bixiyaayo, aragtiyada siyaasaduhu ay ku dhisan yihiinba ka mid maaha.
Si fiican.
Marka caqabadahaas hadda waayahan dambe marka dadka Turkiga halkaas jooga, dadka ganacsiyada yaryar kule iyo dadkii guryaha gatay deganaa intaba caqabado soo waajahay ayay noqdeen.
Muse Bashiir, waa mahadsan tahay khibradaada noo soo koobtay. Muse Bashiir, waxaan rabnaa haddaan fiirino mustaqbalka labadan dal xiriirkooda, saad maaragtay nala wadaagtay ama ogsoonnahayba, Turkiga siyaasaddiisii maaragtay wuu soo leexiyey dhanka iyo maaragtay Afrikada, qaas ahaan gobolka ama geeska Afrika ayuu u soo leexiyey siyaasad ahaan iyo ganacsi ahaanba. So marka waxaan rabnaa inaan fahanno ama inaan maaragtay aan sii odoroosno mustaqbalka labadan dal xiriirkooda Waa nala wadaagtay iyo perceptionka Soomaalida ay ka aaminsan tahay waa cawaadif maaragtay. So marka labadan dal maxay kula muuqataa xiriirkooda, jiritaankooda maaragtay inuu uu sii socdo? Saa ogsoonahay hadeertan 10kii sano ugu dambeeyey sanad guridii ayaa dhacday bilahan dhow. So marka waxaan rabnaa bal ma odoroosi karnaa oo labadan dal xiriirkooda inuu maaragtay ganacsi inuu maaragtay sii socdo dhanka ganacsiga?
Waa su-aal fiican weeye. Waxaan isleeyahay xiriirka mustaqbalka ee labada wadan in uu meesha hadda uu joogo meel ka fiican uu gaari doono. Sababaha ugu waaweynna waxaa kamid a Turkigu Africa iyo maaragtay dee Soomaaliya oo albaab muhiima u ah, aragtida ay ka haystaani ama siyaasadda uga degsani waa siyaasad ah in ay maaragtay ay meel target ay higsanayaan oo sare ay gaaraan. Magaaladan hadda, magaaladan caasimadda Muqdisho, dekedda iyo airportka ugu muhiimsan labadaba waxaa weeyaan shirkada Turkiga maamula, iyagaa maalgashaday.
Si fiican.
Heshiisyadaasi waa heshiisyo waqti dheer socon doona, maaragtay dekedda iyo airportkuba. Halkan waxyaabahay ka sameeyeen, safaaradooda adduunka ugu weyn waxay ka dhiseen Muqdisho ku taallaa.
Aad iyo aad. Si fiican.
Xero ciidan oo wadanka Turkiga ka baxsanta ugu weyna waa tan Muqdisho ku taalla wey.
Si fiican.
Marka waxaad garan kartaa tallaabooyinkaasi inaysan si laablakaca ku imanin, istiraatiijiyad iyo aragti fog oo mustaqbalka ah inay ka dambeysa ayaad garan kartaa. Marka Turkiguna waa waxaa la yidhahdaa quwa iqliimiya ama powerka oo maaragtay hadda gobolka inay yihiin baa lagu tiriyaa. Meesha ay joogaan inay kasoo laabtaan ama dib usoo gurtaan qorshaha Turkiga u yaala ee siyaasadda arrimaha dibadda kuma jirto.
Waan gartay.
Waxaa ku jirta in ay kor u qaadaan xiriirka iyo maalgashiga ay la leeyihiin ama ay ka sameeyeen ama kaba bilaabeenba Africa dhammaan guud ahaan dowladaha, si gaarana maadaama ay Soomaaliya tahay meesha ay ka sameeyeen safaaraddii ugu weyneyd, base military kii ugu weynaa.
Si fiican.
Waxaad garan kartaa xataa inaan wax kaga duwannahay dowladaha kale ee kuwan dariskeena ah, kuwa maaragtay waqooyiga Africa, Central Africa, kuwaasoo dhan inaynu wax uga duwannahay.
Si fiican.
Halkaasa horta waxay tahay yaa daliilka ugu weyn ah iyo Turkigu meesha u socdaan. Innagana dowladeennu iyo dowladnimadkeennu waa soo dhismayaa maalinba maalin ka dambeysa.
Si wacan.
Rajadaa ah inaynu inagu si fiican cagaheena isugu taagnana waa mid ay Turkidu u arkaan fursad. Wadamo waxaa jira laga yaabo inay u arkaan inaad kala daadsan tahay fursadaada u arka, laakiin Turkigu aragtida way ka duwan yihiin.
Si wacan.
Turkidu waxay u arkaan inay fursad u tahay inay dowlad ay la macaamilaan oo xooggan oo wadankeeda maamusha, amnigeeda, maxaan ku idhahdaa, qaraaraadkeeda u madax bannaan inay helaani. Turkigu waxay u arkaan inay u tahay fursadda ugu fiican ee xaqiijin karta ujeedooyinka iyagu ay kaleeyihiin Soomaaliya iyo Bariga Africa guud ahaanba. Marka waxaan isleeyahay odoroskayga mustaqbalkiihi waxaan isleeyahay meesha ay joogto in uu aad uga sarreyn doono mustaqbalkan dhow iyo midka dheer intaba. Weliba aan kusii dare Turkigu dowladaha calaaqaadkooda waxay ku dhisaan cidda markaas xukunka haysa.
Si wacan.
Dhowr iyo tobankii sane hadda Turkigu inala joogeen, waa wax qof walba dareemi karaan isleeyahay in uu waxooda intaa ka gundheer yahay. Qofka wixiisuu maalin joogga yahay wuxuu ku salaynayaa cidda markaas kursiga talada haysa.
Talada markaa haysa. Si wacan.
Laakiin Turkidu cidda talada haysa iyo ciddii soo haysay iyo kuwa imaan doona way u siman yihiin.
Si wacan.
Taarget kaley leeyihiin, ujeeday leeyihiin. Taasina waxay xataa waxyaabaha qaybta ka noqday weeye in dadka Soomaaliyeed ay si fiican ay Turkiga walaalahooda dhabta ah, runta inay u rumaysan yihiin. Marka mayna ku khasaarin baan dhihi karaa mustaqbalkana, hadday sidaas usii wadaan inuu meel fiican wax gaari doono ayaan rumaysnahay.
Thank you. Waagaag daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabeyneynaa toddobaadkeena barnaamijkeena Giraanta Ganacsiga toddobaadkan. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaynu ku faaqideynaa ama aynu dib u milicsanayna xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya dhanka ganacsiga. Barnaamijkeena toddobaadkan waxaa igala qayb galayay Master Bashiir Mucalim. Waa inuu toddobaadka xiga.